Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Gudcade ee Diyaare Xasan miya?
Diyaare Cusmaan.
Diyaare Cusmaan. Waxaan la joognaa maama Diyaare Cusmaan oo musiibo ay ku dhacday gurigii iyada iyo shan caruur ah ay ku hoyanayeen, uu sidani u baasbaxay, uu u gubtay. Sida ka muuqato sida khasaaraha ay u gaartay qoyskanina wax oga baxay ma laha, marka laga reebo qof walba oo reerka ku noolaa maryihii uu xirnaa oo keliya. Raashiinkii waa kaga gubtay, maryihii la adeegsana waa kaga gubtay, buwaagtii caruurta ay wax ku baranayeen, inta ay dhashay iyo inta ay waalidka qaraabada ay yihiinba iyada haysay, dhammaan waa ay ka wada gubteen gurigii waxa ku jiray. Hooyadani waa hooyo iska masaakiin ah oo barxadda qoraxey ama jiidda oraxey ee Wajeer caana isaga iibsata. Qof caana iibinayana waa dareemi kartaa noloshiisa, oo buulkan aqalkan ama aqal Soomaaligan isaga noolaa ku qanacsanaa, qadarta Ilaahayna ku timid. Bal marka hore waxaan rabaa hooyada inaan waraysanno sida ay wax u dhaceen iyo codsigeeda. Maama, soo dhowow, magacaaga saddexaad iyo bal noo faahfaahi gurigan inta qofka ku nool iyo siday wax kuu gaareen.
Diyaare Cismaan Nuuraa lay dhahaa.
Haye.
Shan caruur iyo ananana.
Adiga meeqaa carruur kuu joogaan?
Shan cunug.
Haye, meeqaa dhashay adiga?
Mido gabartaba.
Hal gabar adiga dhashay.
Shan waalidaan u ahay.
Shan, lix waay markaa.
Lix waa, haa.
Sax.
Shanna waalidaan u ahay.
Sax.
Gurigaanaan ku hoyanayay.
Siday wax u dhaceen marka?
Subaxda soo nabad qabo inaan ka tagay.
Haye.
8 saac waa isoo gubtay leeyahay, waan u imaaday.
Sax. Maxaa ku jiray? Maxaa ku gubtay? Maxaa kaaga badbaaday?
Raashin iyo layla lacag iyo waa iiga gubteen iyo dharba.
Sax.
Raashin aad ku dhisataa, aad ku qol ku dhisata aan lahay oo yar hataa iiga gubtay.
Lacagta kaa gubatay cadadeeda meeqay ahayd?
Intaan dhalaha aruurinaysa inta anay xisaabin haddaan 300 ay ahayd.
300,000. Lacagtaas sidee kugu soo gashay? Yaa kugu caabiyey? Xaggee kaa soo gashay kaa gubatay?
Yar yar waxa maalinka ii baxan xag la boqolka meel ku rida. Ayuu dhilaa magaa la gala.
Maxaad ka shaqaysaa?
Ayuu dhilaa magaan gabdha la galgalo 10,000 ii soo baxdo kala waa iska dhiganay.
Sax. Maxaad ka shaqaysaa marka?
Caana dhila una daba roora. Wax kaloon ka shaqeey malaha.
Caanaad gadaa?
Dowladda Haa, dowladdu waxay dhilahay maaragtay 2,000 haddaan hela hataa waa ku ridnaa.
Sax. 2,000 oo ay ama 3,000 ay dowladda bixiso iyo caanaha waxa kaaga soo baxo iyo ayuuto Ayaa iskugu ka aruurtay.
Hataa waa Waan ku Haa, waa ku ridnaa.
300 ay kuu gaartay.
Ayay gaartay.
Haye.
Qolkoo ku dhisaan lahay.
Waa tahay maama, sidee dareemaysaa maadaama lacag 4 sano aad dhuraysay, caana aad ka keenaysay, ayuuto aad ka gelaysay ee halkan kaaga gubatay?
Aad aan u xanuunsana. Aad iyo aad aan u xanuunsana. Xanuun aan iska dareema hadda hataa roog hataa roogi lahay.
Sax.
Ilaahay ga isiiye, laakiin Ilaahay aan mahad leh. Waa xodan lixaad waa un qabaa. Ilaahay aan ka sugan Ilaahay isiiye.
Lacagtaas xagee kaa soo gashaa dhahday?
Waxa caanahan wax yaraan ka aruursaday, ayuuta dhilahaan galgalna wax yaraan ka aruursaday ay ahaayeen.
Guriga wax ka baxay ma laha hadda?
Wax yaroo ka baxay ma laha.
Maadaama hooyo uu gurigii kaa gubtay, caawa maxaa idin qorshaysan inaad ku seexataan? Wax idinkaga baxay gurigii?
Wax nooga baxay ma laha.
Haye.
Guriga waa naga gubtay, wax nooga baxay ma laha.
Maxaad ku seexanaysaan marka?
Talka waxay noo keenay hadda waxaan ku socono ogahay ma laha.
Maxaad codsanaysaa ummadda khayrka jecel, maxaa ka codsanaysaa?
In liisoo gurmudo oo si degdeg wax liisoo saartaan rabaa. Aqalkeena waa kan saan u madoobaada.
Inta khayrka jecel ee muuqaalka soo gaari doono ama codka ama maqalka hooyadani uu soo gaari doono, waxaan idinka codsanaynaa si naxariis leh inaynu ugu soo gurmano qoyskan ee musiibada ku dhacday ee halkii aqal heeri ama aqal Soomaali ay ku hooyanayeen hooyo iyo gabadheeda iyo afar kale oo ay waalid u tahay ama shan kale ay waalid u tahay oo iyadu mas-uulka ahayd oo ay haysay waxbarashadooda iyo noloshooda iyo qutulyoonkooda iyo caano ka soo saaraysay. Maanta waa tanaa meel ay u hooyato ama caawa ay ku seexato ma haysato. Aqalkiina ama gurigii la degnaana wakaas sidaas u madowaaday. Walaalaha muslimiinta ah meel walbo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa si naxariis leh weliba inaynu hooyadan ugu soo gargaarmno. Aniguna waxaan ahay Mucaawiye, barnaamijkuna waxa uu idinkaga imaanayaa Wajeer, caawi walaalkaaga baahan iyo warbaahinta Star. Cid allale ciddii doonaysa hooyadani maskiinta ee aqalka uu ka gubtay caawa hoy iyo meel ay seexataan haysanin caawiyaan, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad kala soo xiriirtaan nambarka shaashada ku qoran ee ah 0715794329, waa 0715794329. Telefoonkaasi iyadaa gacanteeda uu ku jiraa, bal aynu u wada gurmano.